Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyn way soo dhammaatay ciyaartii xiisaha badneed ee Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ugu dambeyn 16 sano kadib, waa 16 year, ayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ku soo badiyeen Anfield. Harry Maguire ayaana libinta guusha qaadanaya. 83 minute ayuu goolka guusha u dhaliyey, kubad uu afka uu ku sii hayay Daa'uud Tubaal. Markii Gakpo uu dhaliyey ayaa saaxiibadeen Jilcow iyo Maaman oo nala daawanayay wuxuu yidhi Gakpo hadduu dhaliyey, Stamford Bridge buu ku dhaliyey, laakiin waxaa joogo Harry Maguire oo afkiisa kasii baxayana waa loo daatay Anfield. Marka waxaa waaye maanta garoonka macquul iyo hadda kadib iska noqdayba.
Iyo tayo.
Iyo tayo. Iyo 16 sano kadib Manchester afar kulan oo xiriira horyaalka Premier League ay badinayaan, afar kulan oo xiriirana kooxda kubadda cagta Liverpool waa la dilayaa oo dhammaan tartamadoo dhan. Crystal Palace 2-1, Chelsea 2-1, Manchesterna 2-1. Fiiri, saddexda kulan ee horyaalka Premier League min 2-1 lagu kala badiyey.
Crystal Palace.
Palace, Crystal Palace ku dar iyo kulankii Galatasaray oo gool 0 ahayd. Marka waxyaabo badan aan ka barnay. Waxaa ila jooga saaxiibaday, laakiin kursigaana maqanba ninkii intuu aaday meema ciyaarta waxaa ogeyn asagoo nala daawanaya.
Muu baxaya ninka, ma aqaani. Baliil, barnaamijka waa iska furtay ninkii asoo maqanay.
Ee may taageer Liverpool waay meema waa la ahaba inaan baafino waay.
Waxaa baxmana wiishka igu xirmay, wiishka igu xirmay.
Meema hadduu soo galay.
Hawreedida iga badiy inaa meeshaan soo fadhiistaad xaq uma leeyahay.
Daawadayaal, raalli ahaada, waa wareeray.
Billahi tala moota sheeko waa bixir wallahi.
Qaybta Asiga Jilic waxay aadeen qaybta hoos downka.
Aad iyo aad.
Ay qaybta number 1 ay anaga number 8 aan joognaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye wareerka waayaha keenay Man United hadda kadib waxaa waaye Liverpool.
Waa wareer qaybtay tahay oo falaqad studio iga dhumay.
Baliil, Tusaalahaan kuu soo qaaday.
Studio iga dhumay caawa.
Maaman, isdeji.
Studio iga dhumay.
Seasonkii hore ninaa madaxa iska fiiqfiiqa Manchester City wata, haddaa xasuusatiin iyo haddii kale, afar jeer oo xiriira laga badiyay, madaxu iska fiiqfiiq. Marka adigoo meemana iyo Liverpool ma idinla yaabeena macalinkaagu basada dhiig ka keen Premier League Allah meesha meema macalinkaaga inuu basada dhiig ka keenaan ugu balana.
Daawud waan maashiri juuci soo qabtay maane. Qolka waxaa iga dhumay oo stuudiyaha iga dhumay. Studio koowaad ba adab sideedaad meeno koowaad aad waa dhumay.
Baliil, horta waa saadalis, hambali.
Si fiican ani halayaa baliyay.
Hambaliya Baliil, waa saadalis.
Yaa hambaliyey.
2-1.
Guusha 2-1.
Baliil, inkastoo aan saddex gool iyo gool aan dhahay.
Si fiican.
Saddexdeena falanqeynta waa kala bedelinayna. Sababta maalin walba in aan i boostiin.
Ilahay kariim, marka aniga
Habeen walba inaan saas ii karaa ilaa xaqiis.
Maya, qamaraan dilnay, isaga goobanay, asagana hari maayo. Haddana caawa shaama kasii dharjin.
Islooda uga tagaa meeshan iyo waa soo nasaa.
Waa tahay, waxaan gudagelaynaa falanqeynteena. Rikooradii waxaa soo imaan doonaa maadaama waqtiga uu nahayo. Waxaan rabaa Dawd inaan ku bilaabo ninkaa inta uu nafisaayo. Horta biyo cab.
U biyo cab, u biyo cab, si.
Waa dhintee.
Shaab cab, biyo cab adi.
Waa daashee.
Garoonkan aan ku jira camal kirkiis camal u daala.
Ciyaarta ka hor dad badan waxay aaminsanaayeen Arne Slot madaxuu ku degsan doonaa kooxda Man United. Xaqiiqdii marka laga hadlana, marka oo kaftankii laga tago, labada kooxood isku level ma aha.
Aad iyo aad.
Levelka ay joogto kooxda Liverpool iyo levelka kooxda Manchester ay joogto xaqiiqdii kaaf iyo kala dheeri waaye.
Gubadley Kaxda.
Waaye.
Shal camal.
Laakiin anigana maanta ishaarta niyo marow Jilcow i wareysanay, niyo waxaan dhahay niyo amaa qamaartamaaho tartankii degmooyinka Kaxdii Xamarweyneba waaweynka ka badinayaano.
Aad iyo aad.
Niyo ama haddana waa isceliyey. Waxaan dhahay niyo Manchester kuma kalsoonid, laakiin Daud, Manchester maanta ma u dheelaysay sumcaddooda iyo sharaftooda iyo hadalkii maalin hore macalinka lagu yiri? Horta tactical gameka guud ciyaarta war iga siiya.
Baliil, horta waa mahadsan tahay. Ciyaarta intaysan bilaabanin waxaan ku dhahaa Manchester United caawa ku kalsoonahay, wayna guuleysan kartaa.
Si fiican.
Markaasaa waxay ku dhahdaa Anfield waaye, Anfield laftigiisa ya where is Anfield ka dhici doonta Marka Baliil, Manchester United macalinkeeda form waaye xaqiiqada markii laga hadlo.
Si fiican.
Walow oo bedelada xoogaa yarayso caawa uu iska qalday oo Benjamin Sesko iyo Matheus Cunha oo kale oo uu isugu keenay garoonka ciyaarta qeybihii dambe. Matheus Cunhana, Baliilow, sida ani adiga aan ka dhawaajinane, waxa waaye waa systemka macalin Ruben Amorim, waa ninku soo bixi karo walow goolal uusan dhalin. Sagaal kulan oo caawa uu sii maray wax gool uusan dhalin, laakiin Baliilo waa nin aad iyo aad u dhib badan. Brazilianka waa lagu yaqaanaa qashqashaada.
Caawa man of the match. Ani adiga waa isku sheegnaba.
Baliil, markii runta laga hadlo, ciyaartoy waxaa jirto Arsenal hadda dhaawac uga maqan oo Gabriel Jesus la dhaho, mardhow inuu soo kaca rajeyna. Baliil, ninkaas waxaa waaye ciyaartoy physical ku dheelo, power badan waaye. Arsenal ninkaas haddii boos joogta ee siiso, ani ahaan waxaan isleeyahay Gabriel Jesus wax badan ayuu u qaban karaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddana yuusan sameynin, Baliilo, goolal badan yuusan dhalinin, waa daafacyadu qashqashaad badan ku sameynaa sida caawa dhacdo kale. Matheus Cunha waa nin qashqashaad badan, awood badan, faawlada ugu badanna asaga lagu galaya. Marka Baliilow, Manchester United way isku tootoosan tahay hadaya sida aan ka dhawaajinay.
Difaaceeda xoogaa yaris waxaa moodaaba inuu markaan waagii hore Manchester United goolasha sida badanba difaaca jirin waa qam ayay u noqotay, oo Leny Yoro iyo Harry Maguire iyo De Ligt iyo Luke Shaw iyo Balilo waxaa moodaa in dhan walba Manchester United ay ka diyaarsan tahay, walow ay qadka dhex xoogaa yaris weli kubad sameeye rasmi aysan haysanin. Sidaa hore kaaga dhawaajina, Mason Mount caawa way ka jajabneed. Macalinka marka qeybihii dambe wuu iska bedelay. Marka Balilo, meel walba marka aad ka fiiriso, Manchester United caawa way diyaarsaneed, walow qeybihii dambe weerar culus la soo saaray. Macalinka uu fahmo Leny Yoro uu keeno inay Liverpool madax badan ay rabto. Leny Yoro uu meesha kusoo musmaaray madaxii, waxa waaye waxaa moodaa inuu ka difaacay. Marka Manchester United iyo taageerayaasheeda, Balilo, waxaan leenahay hambalyo. Aniga fanaanada caawa ee wadata Manchester United aadaan uga helay.
Aad u qurux badan.
Baliilo, fanaanada waa raadi doonaa. Weliba loogadan u moodid loogadii qaranka Holland ayaa ay heesataa. Waa fanaanad qurux badan oo Adidas usoo saarta waayo oo white ah. Marka Balilow, Harry Maguire waa lagu yaqaanaa qeybaha dambe inuu Manchester United uu ka fujiyo. Inkastoo xalay ujeeda macalin kooxda kubadda cagta ee Barcelona Hans Flick Oo lambar 9 uu kasoo dhigtaba.
Araujo ka fujiyey.
Marka Balilow, daafacyada qaar waa habeenada qaar waa lagu fakadaa. Van Dijk kulankii Atletico Madrid oo Champions League waa lagu fakada. Kulamo badan ee Manchester United, Liverpool daafacyadeeda ay ku fakadeen. Marka Balilow, waxaan leenahay Maya, way u qalmeen xaqiiqada markii laga hadlo.
Marka way u qalmeen xaqiiqadii maanta.
Meema sida aan sheegay, meema xitaa ciyaarta markii intaysa bilaaban cabsi badan ay ku jirtay.
Si fiican, sax Culeysaa haysto dhexeeyaba.
isku kay xureeyaan. Culeysaan haysto, xaaladda ma fiicno. Marka Slot wuxuu record oo Jurgen Klopp Liverpool oo imaaday Anfield 12 sano, Balilow, Manchester United ma aysan ku badin. Caawa 12 years in lagu badiyo ayaa caawa dhacda. Marka isku soo wada duuba, hambalya ayaan leenahay
Si fiican. Weliba rikoorada kale ee laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah Manchester United weligeed iyo allaheed khasaare ma kala kulmin marka qaybta koowaad ee ciyaarta Anfield goal ay ku leedahay. Caawana sidaasay ahayd.
Aad iyo aad.
2016-kii ayaana ugu dambeysay. Gakpo wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee taariikhda Premier League ee saddex mar birta ku garaaca kubad.
Aad iyo aad.
Waxaa ugu dambeeyay Nunes kulan Liverpool ay la dheelayeen oo afar jeer birta ay kaga dhacday.
Aad iyo aad.
Ninka Harry Maguire la yidhaahdo waxaa leeyahaba lix gool oo wuxuu dhaliyaa oo waqtiga dhimashada ah.
Aad iyo aad.
Wuxuu ka dhaliyay 91 daqiiqa FC Porto, 93 daqiiqa Leicester City kulan bareejo ah.
Lyon xataa waa arkay.
Olympique Lyon, kooxda Grimsby iyo Liverpool iyo kooxda Ipswich Town. Rikoorada kale laga diiwaan geliyay waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Man United in kulan away ah koox champion oo haysata horyaalka ay ku guuleysaan back to back waxaa ugu dambeysay 117 sano ugu dambeysay, 117 sano.
Allah baliil.
Waayo Man City ayay sanadkii hore iyagoo difaacanaya waa tii ay garaaceen oo gurigooda ay ku garaaceen Amad Diallo aakhiru saaca daa xasuusato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maantana kooxdii horyaalka difaacanaysa gurigooda ay ku garaaceen. Sidoo kale waxyaabaha kale laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ah Man United back to back inay badiyaan Ruben Amorim waa markii ugu horreysay waaba.
Aad iyo aad.
Marka Mayman, xaqiiqdii waxaa moodaa caawa meeshii lagaa taabtaba anigii Daule inaan xaafadda ku geyno mooye, laakiin macalin Arne Slot maxaa leedahay? Macalinimadiisii shaki miyaa gelisay?
Baliil, aad aad mahadsan tahay. Sida haddii aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Arne Slot macalin ma aha oo kooxda oo macnaha markii xaaladda ay haysato oo ama macnaha loo baahan yahay kooxaha weyn dhibcooda ku xisaabtama karo.
Aad iyo aad.
Sidaa ognahay, ciyaartan waa ogtahay Baliilow, iskama hadlaynan dhowr falanqeyna. Waxaan ku dhahay anaga meesha naga haysto fullback two, fullback three waay. Waxaa u baranay labada nin Dubai tareega dhila inay na caawiyaan oo box to box yihiin, kubadaha ayaga inay dhaliyaan ama iyaga karoosan dawo soo sheegay. Farbono keenaad intuu sameeyey Bradley ma sameeyey.
Aad iyo aad.
Laakiin hadduu daqiiqadaha ugu horeeyay uu ka faa'iidaysan lahay, caawa firtisaa fiican hata bedel lagu keenay.
Runtii waa kula
Midda kale aan qabsanayo waxay tahay Alexander Isak. Isak ma lahayn sababta kooxda waxaa ugu soo horeeyey oo goolo dhalay Ekitike. Ekitike kastiyar uu soo galay intuu sameeyey Isak ma Isak in bedel lagu keeno Ekitike mar walba uu ku bilaawdo bahasha leedahay.
Aad iyo aad. Dhaqdhaqaaq badan uu sameeyey.
In bahasha la kala fahmaa la rabaa. Marka macalinka wax badanaa ka qaldan. Kooxdan ma aha koox tartami karto. Anaga horaa u raaxaysanay, waxaan raadsanaynaa top four keena ama top three aan raadsanaynaa. Caawa anigoo oo jackpointiga sii maray tarbunka ali soo qabtay, Maa Shariif Jilo ay soo qabtay feekontiis dhugdhugleediis iyadoo qaaciisa iga daw imaaday.
inuu falanqeynta Aad iyo aad.
Waa lii soo celiyey. Marka Baliilo heera waxaa mara Saddex studio oo ciyaar bil iska leedahay inuu ku wareero.
Wareerka waayaha keenay.
Sideedadan ku falanqeyn ku galay, koowaadaan joogay.
Goolasha lagaa dhaliyey yaa eedda saar lahayd maanta dii lagu dhahaa eedda saar, yaa eedda saar lahayd?
Goolasha liga dhali waxaa eedda saar lahay difaacyada waay, sababtaa iyo qadka dhaxa culeyska ansaara kaalintooda ma qaadanin. Weerarka sida Maxamed Saalax camal wixii looga baahnay ma sameynin. Kubado open u helay oo free ah intuu ka bixinayo.
Caawa Gakpo ugu fiicnaa.
Kubad Gakpo ugu roonay dhaqdhaqaaqa. Marka aniga waxaan saari lahay Van Dijk iyo waxaan saari lahay goolkan ugu dambeeyey oo hadda oo foorada xataa Szoboszlai bixiyey, inkastoo dhammaantooda oo difaacyada eeda ku leeyihiin. Van Dijk aan ka soo qaadaa ciyaarta bilowga 60-ka second goosha laga dhalinayo, Alexis Mac Allister uu ku dhaawacay, banooni isku dagaaleen.
Alaabta
Wada hadal ma jiro, ma jirto banooniyaasha oo afka hore lasoo dhigo oo xataa zero Iska warqab ma jiro.
Aad iyo Nin joogo ma jiro. Aad iyo aad.
Kubadda markii lasoo tuuro oo lasoo bixiyo, second ballka wax taagan male. Eightkii waxaa la rabaa iyo lambar 10-ka mar walba inay taagaan, kubadaha banaanka ay ka shubdaan. Marka baliilow, Slot waxaa waaye maanta Almiron macalinka Manchester Slot
Markuu xataa Chiesa uu keenay, dardaro la soo galay, gool.
Dardaro la keenay Chiesa, dadka dhanaaba oo taageeray dal dibada Chiesa lagu haya. Ninkaas inuu keeno goolo caawi wuxuu ku heestaa. Marka wuxuu rabayaa 140 milyan, 90-ka milyan inuu ku ceeb qariyo rabaa. Marka niyo dadka baahanaa la keenaa. Isaag bedel inuu kusoo galo oo Ekitike siisa. Ekitike hadda kubadaha u sameeyay nin sameeye male. Gakpo sidoo kale kubadu sameynayay, laakiin waa ujeeda ma Alexis Mac Allister asina kubad meel cidlo ku dhuminay. Ninkan odayga hadda oo Jones oo hadda markuu keenay kubadaha asaa wadayay, culeys badan waa soo saarnay. Manchester United meesha waxay umaaday inay bareejash ama dhibac hesho. Hambaliyaa leena taageer Manchester si awood leena uga badan yahay, aqli badan. Marka macalin Slotow, adiga maamulka meela kala gashiinaa leedihi marka.
Isla boodbooda.
Isla boodboodana wax naga gal male.
Si fiican. Daawud, haddii lagu dhihi lahaa maanta Liverpool afartii kulan ee ugu dambeysay, marka laga reebo kulankii Galatasaray, laakiin saddexda kulan ee Premier League min isku natiija looga badiyey, weliba kubadaha set pieceska aad moodaa in loogu faa'iideysanayo, iyadoo weliba ciyaartoy dhaadheer ay haystaan oo ninkan muxuu ahaa Van Dijk, Szoboszlai, muxuu ahaa Gravenberch, Ibrahim Konate, rag dhaadheer waay. Haddana macalinka waxyaabihii hadda shirka jaraa'id oo kale uu ka hadla waxaa ka mid ahayd set pieces ayaa inta badan nalagu dilo oo leeyahay. Taas ma tahay marsiyo?
Balil horta wax ma marsiya ma noqon karto. Set pieceska waa macalinkii kooxda tahay, waa inaa xaaladaha jiro iyo dulduleelada kooxda kubadda cagta ee Liverpool asagaa dareemi kara. Macalinka waa inuu daboolaa. Hadda Arsenal markii aa fiirisid iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waa kooxaha ugu set pieceska fiican markii waa la isku difaaca markii la dhaho. Arsenal macalin qaasiba keensatay oo set pieceska ka diyaariya.
Fiican, aha.
Wayna ku dhaliyaan, wayna ku difaactamaan. Marka balil macalinka ma u naqanayso set pieces lagu dilay iyo ciyaartii Chelsea wax set pieces laguma dilay. Caicedo halfku ka cantuugay 18ka, kubadda kalena waa ogeed Estêvão ciyaartooyga lagu magacaabo reer Brazil kubad lasoo dhigay tartiib looga taagto. Marka marmarsiyo ma u naqanayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Macalin Kloppne maamulka Liverpool wuxuu uga fakanaa, ani ahaan asleeyahay balil, inuu horyaalkii seasonkii hore kooxda uu kula guuleystay. Hadda weli cadaadis badan ma saari doonaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Maalmo way u kaadi doonaan. Waa ogteed kooxda Manchester City xaalad noocan oo kale inay horyaalkii lasoo dhaafay ee gashay. Macalinkan Pep Guardiola aad iyo aad isugu dhex yaaca baliil. Haddana markii dambe oo top four uu keeno, oo weliba markii la wareystay macalin Pep Guardiola uu sheegay top four inaa imaadid waxay ka dhigan tahay weli Premier League inaad qaaddo camal.
Sax waay.
Maadaama weligiis uusan gelin top four. Marka baliilow, Manchester City wuxuu uga fakanaya macalinkaas waxaa taariikhda u sameeyey, xaqiiqada markii laga hadlo taariikhda uga fakanayay. Marka Liverpool macalinkan hadda taariikh fiican uu u sameeyey, horyaal labaad u qaaday oo Jurgen Klopp oo intaasoo sano jooga hal horyaal u qaaday, macalinkan horyaalkan u qaaday. Marka horyaalka seasonkii hore oo qaado uu ku fakanaa macalinkan. Ani ahaana waxaan isleeyahay Liverpool way soo laaban kartaa, maxaa yeelay waa team spirit, waa teamka ugu fiican Premier League markii la dhaho, waa team xamaasad ku dheelo. Keliya macalinka hadduu iska naashnaasho, wuu haystaa ciyaartoy balil. Labada fullback ee duwii tareeg ah hadday socod badan ee sameeyaan markii xaaladda kooxda ku xunta ay diibo badan ay soo dhigaan, Liverpool way guuleysan kartaa. Afkeeda hore Ekitike, Alexander Isak, laba nin oo lamid ah koox haysata ma jirto Premier League. Runta markii laga hadlo, Manchester City hal halana Memano ay ku dhaqdhaqaaqaysaa, waa aragtay. Guud ahaanna wuxuu marayaa 22 gool ilaa iyo 23 gool marayaa.
fiican,
Marka balilo laba nin oo striker oo noocaas camal ah, balaas Mo Salah lagu daray, koox haysata ma jirto. Marka Liverpool sida ugu dhaqsiyaha badan balilo way soo laaban kartaa, ani ahaan saa aaminsanahay. Van Dijkna waa ciyaartooy guubaabo badan waaye, ma ahan ciyaartooy inta badan waa kabtan.
Inuu ku dhimanayaa muddaa meesha.
Aad iyo aad. Marka wuu canaano doonaa ciyaartooygiisa, waa macalin garoon ku jiro.
Maya, Saalax laftigiisa haddii ciyaaryahanka way ka xumaan kartaa oo ma joogteen karo bandhigiisa.
Aad iyo aad.
Maxaa diidaya Arne Slot? Kulley fikirkaasna Memo ila qabaa. Ciyaaryahanka haddii ay ka xun tahay ee ka jiifto, pressureka ha laga dejiyo, dhowr kul halana siiya, gadaal xitaa ha laga keeno. Saalax ha xumaado, ha samaado.
Balil, aad iyo aad.
Kubadihi uu dhali jiray open goal la siinaya.
Baliil, horta midaasaa kaa jaahil baxsho oo weliba aniga fikirkeyga markaan kugu biiriyo.
Si fiican.
Baliilow, Saalax waxaa waaye nin wax badan laga fila karo waaye runta markii laga hadlo, oo waa nin seasonadii hore asagoo gees ka dheelayo gool dhalinta meel fiican ka tagaya. Baliilow, strikero oo Premier League joogaan ayuu asagoo gees ka dheelayo oo kooxda gool dhalinta kula guuleysanayay, meel fiicanna wuu tagaya. Marka baliil, seasonkan weliba sideed kulan, sagaal kulan laga ciyaaro, caawa kulankii sagaalaad ah. Marka ha loo dul qaataan leeyahay ani ahaan kooxda form xun ku jirto.
Maxamed Saalax keligiis ma ahan, gebi ahaan kooxda dhan waay. Baliil mar hadday guuldaro imaado, hal nin keligiis shaksi ma la eeday karo.
Waa la wada qaadanaa.
Waxa waye guuldarada waa in la wada qaataa. Mo Saalaxna waa ciyaartooygii Liverpool na baray asaga iyo Jurgen Klopp markay imaadeen, waa koox Champions League meel wanaagsan ka gelaysay. Saalax markii ay keentay waa ciyaartooy cabsi cabsi ah. Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo mustawaha oo Real Madrid iyo Barcelona uu ka joogo maanta uu ka joogaa. Marka Baliil Mo Salah habeenkay ka wareersan tahay, wax badana laga fila karaa, waa aakhiru saac ayuu gool iska heli karaa. Marka Baliil ani ahaan Mo Salah ayaa lagu degdegin. Gebi ahaan Liverpool formka ka dhumsan yahay, laakiin waxaan rajeynaa Liverpool inay formkooda ay kusoo laaban doonto, insha Allah.
Si fiican. Liverpool weliba hadda afar kulan oo xiriira ayay luminayaan markoodii ugu horreysay tan iyo intii November 2014-kii. Rikoorada kale ee laga diiwaangeliyey kulankan, waxyaabaha aadka ugu weyna waxaa ka mid ah oo uu sameeyey macalinka. Waxaa leeyahay macalinka Ruben Amorim wuxuu noqday macalinkii saddexaad ee taariikhda ee away ugu badiya laba kooxood oo champion ah, oo Man City sanadkii hore xilligan oo kale iyo nimankii Liverpool ah, Manuel Pellegrini iyo Antonio Conte ayaa sidaa sameeyeen. Marka record waay. Sidoo kale waa markii labaad oo gool waqtiga daqiiqada ugu horeysa Man United iyo Liverpool kulan uu ka dhasha, 95-tii ayaa ugu dambeysay. Mayman, hadda afar kulana lagaa badiyey, xaaladdu ma degna, waa soo laaban kartaa still. Horyaalka hadda afar dhibcood le waaye, wax badan ma aha. Hadda haddii lagu dhihi lahaa sida haddii wax u socdaan wax ku cabir, sidee Liverpool ay ahaan doontaa markuu season ka dhamaado haddiisan wax isbedelin, annagoo ogeen in Liverpool baahi weyn oo dhanka daafaca ay qabeen suuqii January? Hadda ninkii ah Marc Guehi oo kale aad isaga anfici lahaa, garbay u baahneyd. Sidoo kale in la diro Diaz, in la diraa ninkii ahaa isheeg, ninkii joogay Nunes.
Arnold.
Arnold iska dhaafa, laakiin labadan ciyaartooy waxay ahaayeen dhiig joojinay ahaayeen.
Bali laakiin labada ciyaartooy waxay macalinka uu keenay Ekitike iyo
Laba nin muhiim u keenay, laba nin muhiim u keenay, laakiin Diaz uu ku qaldanaya.
qalmaan labadaas. Ha, Diaz si fiican. Nunes hala diraba.
Nunes ha diro, laakiin laba striker hel Diaz ku qaldanay. Midda kale macalinka waxaa fiican inuu ciyaartooyda tartansiiyo, ninba nin u fadhiyo.
Diaz lacag ay ku
Ekitike iyo Isak labadiina ninkii form ku jira garoonka iskale.
Aad iyo aad.
Waa labadood way xifaaltami karaan oo ay dagaalami karaan. Marka Balilo waxaa umalaysaa macalin Slot inay wax ka qaldiyin. Hadda kooxda aan hadda ii dhibtid ama hadda professional ma iga sareeyo, line-upka dheersilay oo Manchester ugu badan anaa kasaay. Sababta waa horta waxaa waaye kooxda inaa eedeedna ma aha. Liverpool waa aragnay oo soo dagaalantay, Champions League qaaday. Liverpool oo Barcelona form ku jirta garaacday. Liverpool oo Real iska celis waa soo aragnay. Liverpool waxaa aragnay oo horyaalka Premier League intaasoo kooxood jooga qaaday. Sanadkii hore qaadnay anaga. Marka taageera Arsenal iyo taageera Manchester camal ma naqni, dhiikar iskuma kicinin.
Aad iyo aad.
Slot wuu qaldan yahay asiga kuley qaladkiisa soo soco.
Laakiin sixi doonaan rajeynayna.
Inuu sixi doono soo aan rajeynayna.
Insha Allah.
Daawud waal markii Maxamed Salah la Maxamed Salah horta waa leaderka kooxda waaye, ninka kaliya kooxda laga fiirsa, laakiin geed meesha ka bax ma ah. Ani aan haddaa macalin aan lahay, Maxamed Salah ciyaaraha qaar waa la boodi lahaa, ciyaaraha qaar maba kusoo bilaabaleen. Riski inaad qaadatid waay. Far keligeed fool ma dhaqdo. Keligiis haddaa dhahday maanta hore meesha maanta hore kubad ma kubadahan macnaha haafkan iyo kan anaa wadaay ma ii ballan qaadi kartid. Kooxdana ma soo caawinoy, kooxda dribbling badan ma ku sameynoy, kubadihii uu wadi jiro oo saas u baasi jiray, kubadihii deelka u dhali jiray male, qof ma ogoynoy, meesha noo dhex taagan yahay, waqtiga naga cuna. Ilmahan yar yarka chance alsiyaa leeyahay. Macalin Slot asigana waxaa ka qaldan garbaha marka ku dhahay fullbackyada. Laba nin wuxuu keenay oo karooska hadda waa ujeedi kirkaysa banooniga ugu dambeysay. Baliilo ada daalay maxaa soo bilay?
Alaabta kor isaga socda.
Ugu yaraan ka inuu
hoos ka dhigay.
alaab dhulka cunaysa oo sakiin ah taasoo dhigta ayagaa iska dhalanay.
Sida Kiyaas camal u keenay.
Kiyaas u keenay oo kubadii dhulkan ka fiirinaya saa haddaa dheeb golaayaa haysto.
Aad iyo aad.
Fig deflection qaad. Marka niyow dhib male, waxaa waaye taageera Manchester hambaliyaa leenahay caawo ul kulala noogu dhacday.
Way kugu dhacday, dhibaato malaha.
Aad iyo aad.
Ya.
Indhaha inaa kala furi doonto.
Alaabtii la hebel yaa wax ka sheeg ku dheh, wash dheh, wash.
Si fiican. Virgil van Dijk inta Liverpool taariikhda uu joogo waa markii afraad ee Anfield loogu badinayo waaye. 2022 Leeds ugu badisay, 2024 Crystal Palace ugu badisay, 2024na waxa ugu badisay Nottingham Forest, sanadkana kooxda Man United ugu badisay. Daawud, ugu dambeyn inaan soo gabagabaysanaan rabnaa. Liverpool xaaladeeda halkaas waa falanqeena, waa ku dheeraanay. Waxaan rabnaa inaan u imaano nimankan Man United mentality ahaan. Waxaan ogeyn Man United xaalad disaster ay ku jirtay.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda way soo kabteen. 35 kulan oo ka horreeyey maanta back to back, laba kulan oo xiriir inay badiyaan maanta ugu horeyso.
Aad iyo aad.
Tani Man United ma siin kartaa in dhiig cusub Ee hadda ay Man United ka shidaal qaataan arrintan.
Horta Baliilow, horta Manchester United inay horta form ee gasho waxaa ka dambeeyey horta maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United.
Inay garab istaageen macalinka.
Ay Garab istaageen macalinka, ay garab istaageen macallimiintii hore. Baliilo, markii laba kun laga badiyo xogay waa la qashqashaadi jiray. Gary Neville, Paul Scholes iyo Rio Ferdinand iyo Roy Keane ayaa meel u fadhi jireen, buuq badanaa lagu furi jiray. Gebi ahaan macalinka shaqada uu lumi jiray, mentality ahaana wuu dhima jiray macalinka. Marka maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay ballan qaadeen inay macalinka aysan bedeli doonin, macalinka aysan eryi doonin asaga iyo kooxdiisa. Marka maamulka Manchester United waxay ka shaqeeyeen macalinka inuu moraalkiisa uu dib u helo, asagana ciyaartooygiisa uu canaanto, formkii ay noqoto. Marka inaad Liverpool ka badisid, gegada Anfield uga soo badisid Liverpool ma ahan Ma ahan wax sahlan inay 2016-kii macallimiin asaga ka horreeyeen ee recordkaas ay sameey waayaan, asaga uu sameeyey.
Si fiican. Wax marra kugu dambeysay.
Xitaa wuxuu ka helaa moraal, ciyaartooyga moraal ay ka helayaan. Inkastoo aanay ahaan formationka xoogaa weli aan ku dhaleeceysanayo oo back three-ga mararka qaar sometimes xaaladaa dhici karto inuu afar daafac mararka qaar macalinka uu barto, system kala duwan macalinka oo la imaado. Hal system habeen ilaahay kala duwan ku taagnaado, habeen habeen ay kula jabi kartaa. Marka Baliilo, Manchester United markii aad fiirisid waxaa dhibayo Nottingham Forest iyo Sunderland iyo kooxaha qaar aa dhibayo, laakiin top four-ka kooxaha markii lo aad uu Ruben Amorim isaga celiyaa.
Hadda waa Dhowr kulan ka hor Chelsea kasoo badiyay.
Arsenal oo kale wuu iska celiyaa. Aad iyo aad, Arsenal oo kale wuu iska celiyaa, Man City, kooxaha waaweyn inta badan waxaa moodaa inuu iska caabiyo, laakiin horyaal laguma qaado, Baliilo. Inaa koox weyn bas aan iska celina horyaal laguma qaado. Kooxaha yariiska waa inaa garaacdaa, kooxaha waaweynna waa inaa barbardhac ka raadsataa, at leastina aa ka badisaa mararka qaar.
Soo cajiibtid waay.
Marka Baliil, Manchester United formka waxyaabaha u keenayo waa waxyaabahaas aan sharaxa waaye. Macalinkaana waxa waaye moraalkiisa ayaa maamulka Manchester United ayay kor u qaadeen. Waxaa moodaa Maguire-kii isku dhex yaacsanaa jira, Baliil, xoogaa yar hadda waxaa moodaa inuu dhiirinaan badan uu helay oo kooxda uu la qabsaday. Marka Baliil, meel walba marka aad ka fiiriso Manchester United way ka diyaarsan tahay. As a system ahaan le macalinka inuu badbedeli karo, rotation oo sameyn karo, maalin 4-3-3, maalin shan dhaxa, maalin back three-giisa oo sameeyo, laakiin every day back three ku taagnaana maalin walba ani ahaan macalinka kuma taageersani.
Si fiican.
Laakiin form waaye Manchester United, waxaan rajaynayaa guule intaan ka badan inay gaari doonaan insha Allah.
Si fiican. Natiijo noocaas oo kalena maanta Tottenham Hotspur looga badiyey ciyaartii waqti hore oo 2 gool iyo gool nimanka Juve iyaga laftigooda markii Como Fabregas ay cuneen.
Aad iyo aad. Ah, Como gashay.
Fabregas wixii Arsenal uu soo wato maanta Arsenal Wenger oo wacay Thierry Henry oo Ha halay kaalmeey.
Aad iyo aad. Kor la wada saarnay. Aad iyo aad.
Waana shareholderska kooxda waaye. Henry.
Caawana Bambaan daawan doonaa.
Si fiican. Marka kulli waa arki doonaa Meema. Waa ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun u tacsiyanayna Meema. Waxa waaye waa xaaladiisa waa ma qiyaasi karo.
Laakiin Fiiri, labadii microfonka labadii la wareegay.
Ma hadli kartid he.
Ha hadla, xagga le u wadaa microfonka.
Ma hadli kartid he.
Macnaha waa ogtaa ciriiri ay geline.
Waa hadli kartid, ma hadli kartid adiga.
Ma hadli kartid, xaaladaada xaalad oo
Liverpool lagu siiyay.
Waa la iska badaa, waa la iska badaa, Balil.
Man United.
Balil, nin walba barkiisa ku imaane.
Aad iyo
fiican.
Ha, ani kulamo waaweyn isku xiga moogta, kulamo waaweyn waa intaa soo dheeli dhan.
Palace iyo Man United iyo Chelsea iyo waa dhibcaha ka qaadi jirto.
Maya, kooxaha waaweyn waa aan dhibka ii hormaray, waa isoo hagaajina, laakiin waa isoo dayactira, labaaja soo fulmi jirto.
Waa saxanta. Si fiican, ha.
Gaaris u shaqeyna, u shaqeyna, marka dambe labaaja la saaraa Adi Daawud caawa ku far yareysateen, waa idin hambaleena.
Si fiican. Slot in la buriyo ma aaminsan tahay?
Slot haddii la buriya maamul ay u taalaa, laakiin aniga waxaan leeyahay shaxdiisaas ka soco.
Waa tahay, waa arki doonaa daawadayaal. Intaas rabnaa kusoo gabagabayno barnaamijkeeni aniga iyo saaxiibadeen.